Dhanka iyo Somaliland haddii aynu eegno, xukuumadda Somaliland waxa ay shaaca ka qaaday in dhammaadka bishan ay dib u furmayaan wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. In badan Somaliland ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxa ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku eedeynaysay inaanay raalliba ka ahayn in wadahadaladaasi ay socdaan. Caqabada hortaagan in la wada fariistana waxa ay ku eedeysay hogaanka dowladda dhexe. Maxamed Baashi Khaliif ayaa warbixintan inoo eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in 19-ka bishan Maaj ay wadahadallada Somaliland iyo federaalku ay dib uga furmayaan caasimadda dalka Gaana ee Akra. Muuse Biixi ayaa hadalkan shaaca ka qaaday isagoo la hadlayay jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayuu Madaxweyne Muuse ku sheegay in la saari doono guddi farsamo oo ka shaqaynaya wadahadalka labada dhinac, waxaana uu sheegay in ay gacmo shisheeye sidoo kale qayb ka qaadan doonaan inuu qabsoomo fadhiga labada dhinac.
Boorwan oray ka sheegay Turkiga, war keligaa ku aqbali mayne, caalamku kale hala soo dhex galo. Wuu aqbalay, warqad buu soo celiyey. Hadda Ingiriiska, Maraykanka, EU Africa, baashan Yurubiyanka isu tagtay, Sweden, inta wuxuu ka codsaday in la isugu yimaado bishan 19-keeda meesha la Ghana, Accra, si loo sameeyo guddi caalami ah oo Somaliland iyo Soomaaliya kala dhex gasha. Waxaa hubaala inay Xamar iyo inta la joogtaaba ka dagaalamayaan.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hakaday labadii sane oo uu dalka hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horey labada dhinac ayaa u wada hadlay sanadihii ay xukuumadda talinaysay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo wadahadalladu ay si tartiib tartiiba kusoo bilowdeen. Madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha iminka talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wadahadallada isaguna dib u bilaabay, iyadoo fadhiyo dhowra la isugu tegay Jabuuti iyo Istanbul. Hase yeeshee si dhaba looma gudagelin arrimaha ku aadan waxyaabaha dhex yaala labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey ugu eedeeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in ay cunaqabatay dhinaca gargaarka caalamka ku soo rogtay Somaliland. Hase yeeshee markan waxa ay niyaayaro noqonaysaa in wadahadaladii labada dhinac ay dib u bilaabmaan.